Baarlamaankoodii intuu isu tegay, iyagoo 123 nina, ayaa laba nin diiday, nina aamusay. 120 nin baa waxay isku raaceen inaan Ilaahay kitaabkiisa waxba lagu xukumi karin.
Wax alla wixii mataqaana maaragtay xildhibaan ahaa bay soo xaadireen, oo ra-iisul baarlamaanka wuxuu yidhi, waa istaagay. Warqaddii Aadan Cabdulle Cusmaan uu soo codsaday wuxuu ku yidhi: "Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu naga codsanayaa inaan u codayno 123 annagoo ah in diinta Islaamka aan yacni ku soconayno oon ka dhiganayno dhaqan oo xugun aan ka dhiganayno iyo dimuqraadiya Soomaaliya, labadaas middood waa inaad qortaan." Saasuu naga soo codsaday.
Gudoomiyihii baarlamaanka dhahay.
Gudoomiyihii baarlamaanka.
Cabdullaahi Hiirad.
Cabdullaahi Hiirad. Nin baa gacanta taagay buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi, waa ninkii ugu horreeyey oo mashinta keenay: "Haddaan la isqasbayn," buu yidhi, "oo xorriyatulkalaam jiro, anigu waxaan soo jeedinayaa diin Islaamku ma dhaqmi karno annaga, ee dimuqraadiya Soomaaliya waa inaan qorno qaadana." Sidaasuu yidhi.
Ku celi, muxuu yidhi?
Ninkii ugu horreeyey.
Oo xildhibaanada ka mid ahaa.
Haa, oo hadlay oo soo jeedsi codka. Wuxuu yidhi: "Haddaan la isqasbayn oo xorriyatulkalaam jiro, anigu waxaan soo jeediyey diin Islaam kuma dhaqmi karno anagu, ee dimuqraadiya Soomaaliya waa inaan qorno qaadana." Ninkii guddoomiye baarlamaanku wuxuu yidhi: "Ninkaas codkiisii ma maqasheen?" Intii kale ku yidhi: "Waan maqalnay." Oo muxuu yidhi? "Haddaan la iskhasbayn oo xorriyatulkalaam jiro, annagu diin Islaam kuma dhaqmi karno, ee waa inaan dimuqraadiya Soomaaliya qornoo qaadanaa." Saasuu yidhi. Saa ma wada maqasheen? Haa. Dhammaanteen ma maqasheen? Nacam. Saddex jeer buu ku celshay Cabdullaahi. Waqtiga ha nagu dheeraynay. Wuxuu yidhi: "Intii ninkaas waafaqsan codkiisa hal mara gacanta taag," buu yidhi.
Waaya, Sheekh Cali, xildhibaankaas marka magaciisa ma la yaqaana?
Waxba ninkaas ha sheegayna, mataqaana qabrigiisu ku haystaa maanta, isaga gudub.
Ma taariikhday ka mid tahay?
Waa ku Haa.
Waaya. Waaya.
Nin oo ragga reer waqooyiga ka mid ah Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Waaya.
120 baa gacanta hal mara taaga. Waxay yidhahdeen: "Annagaa ku waafaqsan, diin Islaamkuma dhaqmi karno anagu, ee dimuqraadiya Soomaaliya waa inaan qornoon qaadanaa." Sacabna way ku dareen, aad bay u sabciyeen.
120 xildhibaan.
Xildhibaan.
Hal mar gacanta taagtay.
Hal cagweyn taagtay, oo raggii waqooyi iyo koonfur madaxda ka ahaa jiray.
Kulli isku dar Soomaaliya.
Kulli ayaa wada madaxda ah ay ka mid yihiin.
Xildhibaanadii Soomaali oo dhan waay meesha. Waay.
Waad garatay marka haddii 120 nin.
Laba nina soo hartay.
Laba nin baa soo hartay. Ninka hadalka qaybinaya meeshuu la jiray Ilaah baa yaqaan, laakiin labaa soo hartay. Labadaas codkooda waxaan u sheegaynaa laba Ilaahay iyo aayaddiisa iyo rasuulkiisa raacay ahay. Marka magacoodaan sheegaynaa, qabiilka ka soo jeedana waa sheegaynaa, litacaarafuu Ilaah baa yidhi. Nin waxaa la odhan jiray Sheekh Cali Ismaaciil raxmatullaahi calayh, Jaamicat Lasar buu ka soo baxay. Awal xalaqaatulcilmi buu aad u yaqiinay cilmiga Islaamka. Isla markaas wuu istaagay sheekhi, ilaa nin walba codkiisa waa xorriya, nin walba xorriyatu
Baarlamaanka la joogaa.
Waa istaagay. Markuu Ilaahay mahadiye, nabigiisana ku saliyey, kabacdi wuxuu ku yidhi: "Wallaahi bilaahi tallaahi," buu, "saddexda Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, saddexda magacoon Ilaahay baan ku dhaartay, inaanan aaminsanayn," buu yidhi, "120 xildhibaan oo Soomaaliya madaxeedii ah oo la sugayey waxay samayn doonaan, shacabka u samayn doonaan, yaa hal mar a diinta ka baxaya oo murtad noqonaya. Wallahi inaanan aaminsanayn," buu yidhi. "Laakiin waa dhacday," buu yidhi, "saacaddan bay dhacday."